3.3 bilyan oo dollar oo gargaar milatari ah ayuu Israa'iil oo shacabka Falastiin oo aan hubaysnayn gumaadaysa uu siiya. Sawaariikhda iyo madaafiicda lagu duminayo guryo carruurta lagu laynayo waa kuwii Maraykanka. Gaalkan gumaadku waa u go'aan, gargaarsa waa ku kabaha. Gaalkan gar eexa waa u go'aan, guddisa waa ku kabaha. Axibatii fi lislaam, khudbaddeennu waxay ku saabsanayd siraaca ama lagdanka u dhaxeeya islaamka iyo kufriga. Ilaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhti uu doonay ama markii Nebiyullaahi Aadam la abuuray, Ibliis siraaci ka yimid oo Nebiyullaahi Aadam uu kaga hor yimid, ma istaagin siraacaas. Waa legdan u dhaxeeya islaamnimada iyo kufriga, waa legdan u dhaxeeya xaqa iyo baatilka. Mar walba waxa weeye dagaalkaasu wuu taagan yahay. Gaaladu maxay rabtaa? Gaaladu waxay rabtaa nuurka Ilaahay inay damiso. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Waxay doonayaan inay nuurka Ilaahay iyo iftiinka Rabbi ay afkooda ku afuufaan oo ay bakhtiyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa diiday. Wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahay nuurkiisa waa ebyaya, xaqa waa barbaarinayaayo waa kobcinayaa, gaaladuba ha nabcaysateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay isagaa isku waajibiyey, xaq bay nagu tahay buu yidhi inaan mu'miniinta u gargaarno. Gargaarka mu'miniintu xaq buu nagu yahay annaga, saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika dadka mu'miniinta ah, dadka ahlulxaqa ah, imtixaan bay marayaan, laakiin waa mansuuriin, waa loo gargaarayaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tazaalu taa'ifatu min ummati, ka zuuli mayso koox ummaddayda ka mida, qaa'imatan biamri illaah, Ilaahay amarkiisa inay u taagan tahay. Si kasta oo muslimku wagash wagash isaga noqdo, si kasta oo qaar badani ay adduunka iyo dhaldhalaalkiisa ugu hodmaan, si kasta oo qaar badani ay uga haybaystaan awoodda iyo haymanada gaalada, haddana wuxuu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam: ummaddayda kooxi ka zuuli mayso, kooxdaasoo u taagan Ilaahay amarkiisa, oo laa yaduruhum man khadalahum, kan hoojiya oo garabkooda ka baxa oo dibindaabiyeeyaa wax yeeli mayo, ama khilaafa, kan khilaafo iyo kan hoojiyaa midna waxba yeeli mayo, xataa ya'tiya amru llah, ilaa Ilaahay amarkiisu uu yimaado, wahum daahiruuna cala annaas, iyaga oo dadka ka soo murbaxay oo ka qaalib noqday, ilaa amarka Ilaahay uu yimaado. Lidaalika diintan mar walba waxaa jiraysa dad ayaa jiraya iyagu diintan ku dheggan, u xanuunsada, u damqada, jecel inay horumariyaan si kasta oo waayuhu u adkaadaan, si kasta oo waayuhu u adkaadaan. Siraaca hadda ka socda Filistiin ama legdanka Filistiin ka socda, khaasatan Gaza ka socda, reer Filistiin waa dad muslimiina, reer Gaza waa dad muslimiina, dhulkoodii bay joogaan, waa lagu tacadiyey oo waa lagu soo duulay. Adduunku ilaa iyo dowladda Israa'iil markiina taagay 1948-kii iyo intii ka horaysay oo tamhiidka lagu jiray oo dhulka la soo gelayey oo dowladda loo gogol xaarayay ilaa yowmina haada, dadka khaasibiinta ah, daalimiinta ah, waxay ka shaqaynayaan dadka muslimiinta ah halkaa jooga dhulkoodana inay ka cayriyaan oo ay ka dhigaan mid la dilay iyo mid dhaawaca iyo mid cararay iyo mid dullaysan oo iyaga u shaqeeya. Laakiin nebigu sala allah alay wasalam aaa'ifa almansuura wuxuu ku sii sheegay nebigu sala allah alay wasalam inay Masjid al-Aqsa iyo hareerihiisa inay baaqa kusii ahaanayaan. Ragga iyo gabdhaha difaacaya Masjid al-Aqsa, difaacaya dhulka muslimiinta ee Filistiin, ee muslimiinta dariska la ah oo dhani ay iska daawanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasu u diray. Tabartoodu intay rabtaa ha la ekaato, dadka ka soo horjeedaana haddaba awood ha haystaane, libintu iyaga gacantooda kuma dambayn doonto. Maxaa yeele waa malcuuniin calaa lisaani anbiyaa'ihim, nebiyadooda carabadoodii baa lagu lacnaday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila, kuwii gaaloobay oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa waa la lacnaday. Ilaahay naxariistiisa in laga dheereeyaa lagu habaaray. Calaa lisaani Daawuuda, nabiyulaahi Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday. Wa Ciisa bni Maryama, nabiyulaahi Ciisa carabkiisaa lagu canaladay. Oo maxay u lacnadeen? Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Cisyaanka iyo maxaan ku leeyahay dabamaryada iyo xadgudubka ay samaynayeen iyo say u dardhaafayeen ayaa loo lacnaday. Oo maxay sameeyeen? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu. Waxa ay dembi samaynayaan iyo xumaan iskamay dhicin jirin. Hadda gaalada markaa u fiirsatid, waxay ku odhanayaan ya Majlisul Amni baa jira, Umam Almutaxida ama maxaa la dhihi jiray United Nationka ama Qaramada Midoobay baa jirta, yaa golaha nabadgelyadaa jira, xuquuqul insaankaa jira. Waa been. Waa marka ayaga lagu tacadiyo xuquuqul insaanku shaqeeya. Haddii gabar meel kayna lagaga dilo, waa sidii shaacirkii Carbeed, nin Caraba oo qabiiliya oo hadda diinna aan haysan oo qooqay ayaa wuxuu yidhi: "Qatlu mri'in fii ghaabatin jariimatun laa tukhtafar, wa qatlu shacbin aaminin mas'alatun fiiha nadar." Annagu haddaanu qof annaga naga mida haddii kayn dhexdeed lagu dilo, ya waa jariimatun laa tukhtafar, waa dembi aan la dhaafi karin buy, ilaa waa nin kibray. Wa qatlu shacbin aaminin mas'alatun fiiha nadar. Annaguna reer dhan haddaan ku durdurino, sax iyo khalad labada waa noqon kartaa. Gaalada lisaanul xaalkeedu waa sidaas. United Nationka iyagaa ku shaqaysta. Abshir Bacadla, Ilaah u naxariistay, wuxuu yidhi markay Xamar duqaynayeen: "Qaramadii Midoobayow, qalin Maraykan maa tihiin," buu. Si u fahmay baan la yaabay moogta. "Qaramadii Midoobayow," waa shirb, "qalin Maraykan maa tihiin." Mar kalena wuxuu yidhi: "Gallay guduudda," gallay guduud bay bixin jireen, jaalalay baashi la ohan jiray, "gallay guduudda garanaya, garnaylku goosaar ma u naqaa? Garnaylka ma lagu iidaami karaa? Baasha duqaynaysa Xamar iidaan ma u noqonaysaa gallayda jaalalayda?" Nimankanu waa sidaas. Si fiican buu u fahmay. Ya wuxuu yidhi: "Gaalkan afar wow go'aan, afarse waa ku gabbaha. Gaalkan gumaadku wow go'aan, gargaarse waa ku kabaha. Gargaar baan u soconnaa bay ku odhanayaan, buuqnahayna ku goynayaan. Gaalkan gar eexa wow go'aan, guddise waa ku gabaha." Iyagaa guddi Qaramada Midoobaa la soo diray baa lagu odhanaya. Soo maada garan? Yacni waa dabkugal oo tuuga ku ciidantay. Maxaa yeelay United Nationka xarunkiisu waa, xarunteedu waa xagee? Waa New York. Dhaqaalaha ugu badan yaa bixiya? Maraykankaa bixiya. Maraykankuna 3.3 bilyan oo dollar oo kaalmo ama gargaar milatary ah ayuu Israa'iil siiyaa bil walba, sanad walba, sanad walba. 3.3 bilyan oo dollar oo gargaar milatary ah ayuu Israa'iil oo shacabka Falastiin oo aan hubaysnayn gumaadaysa uu siiyaa. Sawaariikhda iyo madaafiicda lagu duminayo guryo carruurta lagu laynayo waa kuwii Maraykanka. 500,000 oo dollarna sanad walba wuxuu u siiyaa, 500,000 maaha, 500 oo malyan oo dollar wuxuu u siiyaa bil walba inay cilmi baaris ku sameeyaan si ay difaacooda sawaariikhda lagu difaacayo ay u horumariyaan. Ilaa iyo maalintii Israa'iil la aasaasay ilaa iyo haddeer 158.8 bilyan oo dollar oo gargaar milatariyay siiyeen. Ma dadkaasaa dhexdhexaad ah? Ma dadkaasaa xuquuqul insaan ilaalinaya? Waa been. Muslimiinta hadhow waa mid Soomaaliya oo Ingiriiska barto isjaakeena wuxuu ku oranaa: "Maya, nimankaa waa gardaray, United Nation kaasaa sheegtay." United Nation ma gurigaygay leedahay? Ma dhulkaygay leedahay? Ma masjidkaygay leedahay? Soo ma jeedin? Waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu waaci noqdo oo dagaalka socda wuxuu yahay uu fiiriyo. Qur'aankaa sheegay: "Kaanuu laa yatanahawna can munkarin faclu." Dowladda labaad oo hantida ugu badan oo militariga siisa waa Jarmalka.
Ya Ingiriiskaa ku xiga, Talyaanigaa ku xiga, Switzera ku xigta. Gaalada oo dhan waa dacminaya, laakiin looma ogola kiish bariisa inay soo geliyaan. Macaabirtoo dhan waa xiranta, badda waa xiranta, cirku waa xiran yahay. Masar lagama soo geli karo, Urdun lagama soo geli karo. Askarta dowladaha muslimiinta ahi Israa'iil inaan laga guulaysan bay ilaalinayaan. Mushkiladda socotaa middaas wey. Ilaahay wuxuu yidhi: kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluu. Xumaanta ay samaynayaan iskama dhiciyaan. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxa ay samaynayaan ayaa xumaan labu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Waxa u liita shaqo la qabto, shaqada nimanka gaalada ah, Yuhuudda iyo kuwa u kaalmaynaya ay qabanayaan. Lidaalika yaan laydinku khaldin United Nation, yaan laydinku khaldin golaha ammaanka, yaan laydinku khaldin, maxaan ku leeyahay, International World iyo nimanka la yidhaha xuquuqul insaanka. Been wa, waxba kama jiraan. Ciyaalka yaryar iyo dumarka reer Filistiin oo la gumaadayo bay wax ka qaban lahaayeen. Ya waa adigoo cadaalad darrada nimankaas, waa aniga adigoo dirirnay oo aniguna aan qori aakaa oo saddex khasnadood ku xiran tahay ya aan haysto, adiguna aad cusal tahay, inta qol laysugu keen xiro lagu yidhaha iska dhiciin aflow. Ma cadaalad baa waxaas? Cadaalad darrada gaaladu ay wadaan iyo dulmiga iyo qooqa midkaas wey. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah iyo reer Falastiin wuu guulaynaya. Innaga waxaa layna ka rabaa inaan u ducayno, waxaa layna ka rabaa inaynu la jirno, waxaa layna ka rabaa wixii aan tari karno inaynu tarno. Maxaa yeelay xadiidkaasaan damaano haysanaa: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii qaa'imatan biamri illah laa yaduruhum man khadalahum aw khaalafahum xataa ya'tiya amru Allah wahum daahiruuna cala annaas. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiid biyo kama dhibcaana. Waciidka, wacdiga Ilaahay iyo yabooha Ilaahay iyo ballanqaadka Ilaahay baan ku kalsoonnahay. Muslimiintu waa guulaysanayaan, reer Filistiin waa guulaysanayaan, reer Gaza waa guulaysanayaan, laakiin waa la dhimanayaa, waa la kala adkaanayaa xilli mucayana. Ninkii wuxuu yidhi Soomaaliyeed waagi isticmaarku inoo yimid, innagu toorrey iyo waran iyo fallaar keliya naqaana. Marka oday Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, iyaguna dee waxay wataan bamba la tuuraya iyo qori iyo madfaciyay wataan. Wuxuu yidhi sawaariikh nin taabiyo ninkii toorri bira haysta, wuxuu nimbatiisu waa dhimantaho toogabeel ma lehe. Sawaariikh nin taabiyo ninkii toorri bira haysta, nimbatuu awoodaba dil way isugu tegaynaa. Allahuma salli calaa.